Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Sahro. Qofkan gacan dhan bash waaye, sagaal raga ku dhowaad ayaa lagu badoojiyey suuqa Siinaay. Keligeed miya? Maya, waxaa kaloo isagana isbitaalka lala dhigay nin odaya oo isaguna ay sidaasi lamid ah oo weliba aad u daran, laakiin kaamiradu aanay qaban xilliga la bugdhabayay oo ciidanka ay sidaa u galayeen ninka odayga ah. Ninkaas isagana laftii uu qaada la jebiyey. Kaaga sii darane, odaygii aad aragteen oo kaamirada qabatay oo aan baraha bulshada soo gelinay page-keena, asxaab badan ay gudbiyeen, isagana waxaaba la qabtay dulmanihii isagoo ah oo la dulmiyeya oo miskiinka ah la dulmiyey isagoo ah waa la qabtay, saldhigga degmada Xamarweyna la geliyey. Ciddiisa oroday buuqay meesha ka dhigeen, waa la soo bixiyey. Hadda waxaa loo sii wadaa saldhigga degmada Warta Nabadda ama Wardhiigle isaa u taqaana. Sargaalkii amray weli dhexdaa u xiran, nabad sugidda ahaa, cid qabatay isagii ma laha, laakiin la dulmiyihii ayaa xabsi la dhigay. Dadkii sidaan loo jijibiyey oo hooyooyinka ahaana cadaalad ma helin. Yaa cadaalad laga sugaa haddii laamihii amniga iyagii ay isku hiilinayaan oo dulmiga, tacadiga iyo dhibaatooyinka dadka u geysanayaan uu kala weyn yahay inay saraakiishooda ayaga ay ilaashadaan oo aanay xabsi dhigin? Ceeb waaye yahaana waxaas wax qof damiir u dulqaadan kara maaha. Hooyadan oo gacanta runtii hadda ka jaban waxay leedahay: Ilaahaa maqan, Ilaahayaan tala saaran. Waa inkaar la aruursaday waaye. Qof kastoo wax ka qaban kara oo aan wax ka qabaninna way saameynay. Hadda isbitaal ay ku jirtaa. Waxay u bannaan bixaysay ma ahayn hanti dad islaameed leeyahay. Waxay dhehaysay: warniyahow, xoogga iyo boobka aan ugu wadin naga daaya, dhulaa annaga leenahay. Xaq qof uu leeyahay waa muwaadinka ah oo marnaba aanan laga qaadi karin. Haddaan laiskugu naxariisanin oo aan si wanaagsan loo wajihin arrimaha noocan oo kale ah oo xoog loo adeegsado, dadka iyo dowladda waa isnacayaan. Sida hadda muuqatana dhulka ayaa lagu jiidaya hooyooyinka, xitaa haweeney uur leh ayaa sida loo garaacaya, duudka ilaa iyo keliyaha ilaa iyo uurku jirta laga garaacaya. Hadda ninkii uurkaa lahaa iyo hooyadaas dhibkii soo gaara mas-uuliyaddooda qof qaata waa la la'yahay. Iyagiyaa dulmigii dusha loo saaray oo la dhahaa waxay ka hor imaadeen nidaamka dowladnimada. Waa ceeb kale, waa bahdil kale. Ummaddan sidaa in loo dhaamo waayo. Mucaaradka Soomaaliya naftigooda fiilada meelay intay ka fiiqaan, fiir, qofka fiilo fiiqan oo koronto le kuu dhiibay qabso ku dhahay ku dhimo waayo. Ha qabsanin shacab haddaa tahay. Mucaaradkan kaaray xoqonayaan, shacabkay xoqonoyin, dantooda ma laha. Hadda odayga nabadoonka ah ee la dhibaateeyey wax ay u qaban karaan male, mana soo deyn karaan. Nabadoonow ama shacabow, waxaa muhiim ah idinka naftigiina baasha inaad si fiican u wajahdaan. Dadkan qoryaha wata ma tababarna, ma la habdhaqanka dadka lagula macaamila ma lasoo barin, xoog aa lasoo baray iyo jilib iyo faralaab. Marka ma oga hooyaa tahay iyo wiil yaraa tahay, dharbaaxadaa kasoo horeysta, teestadaa kasoo horeysa. Taxadarka hala badiyo. Si kasta noqotay, Maama Sahro iyo dadka kale hadda isbitaalka yaala xaqooda inaan laga aamusin aan codsanayna, in cadaalad la helaa laga shaqeeyaa muhiima. Asalaamu calaykum.